Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta magaalada Jigjiga ismaamulka Soomaalida Itoobiya ku geeriyooday madaxweynihii Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh. Waxaana halkan idinka soo gudbin doonaa taariikhda marxuumka oo kooban. Doctor Cali Khaliif Galaydh, Allahu naxariistay, wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed, wuxuuna mar soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha ayaa uu soo noqday 1965-kii ilaa iyo 67-dii, isagoo sidoo kalena soo noqday wasiirkii warshadaha. Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku dhashay gobolka Sool, halka ayuunu qaybtii hore noloshiisa kusoo qaatay inteeda badnayd ilaa uu ka dhammaystay waxbarashadiisii asaasiga ahayd, markii dambena uu dugsiga sare ku idlaystay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Allah u naxariistay, wuxuu ahaa aqoon-yahan darajada tacliinta maadiga ka diyaariyey shahaadada ugu sarreysa ee PhD. Wuxuu ahaa macalin iyo brofeser muddo shaqaale ka soo ahaa qaybaha kala duwan ee dowladdii Soomaaliya. Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh wuxuu in muddo ah kasoo shaqaynayay qaybaha waxbarashada Soomaaliya, isagoo macalin iyo barasarna ka ahaa maxadkii Somali Institute of Public Administration. Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh waxaa lagu xusuustaa agaasimidda barnaamijyo horumarineed oo Soomaaliya ka socday 1970-kii ilaa iyo 80-kii, isagoo si gaarana u maamulay mashruucii sonkorta ee Jubba. Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh waxa uu sanadkii 2000 noqday xildhibaan, iyadoo isla waqtigaasina noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dowladdii madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh 2014-kii ayaa loo doortay madaxweynaha maamulka Khaatumo, waxaana uu Cali Khaliif Galaydh dadaal xoogan ku bixiyey in la helo maamul u gaara gobolada Sool iyo Sanaag. 2012-kii Cali Khaliif Galaydh wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sidoo kale isla waqtigaasi isku soo sharxay jagada guddoomiyaha afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. 2014-kii Doctor Cali Khaliif Galaydh wuxuu noqday oo lagu doortay magaalada Taleex ee gobolka Sool jagada madaxweynaha maamulka Khaatumo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.